Waa nin shaqada garanaya, aqoon leh.
Maxaad uga jeedaa? Albaabka lagu galo maxaad uga jeedaa?
Waxa arabka igu yidhi uma gallo niyo.
Miyaa lagu yidhi mise waxaad aragtaa?
Maya, anigu horta qof la socdana ma arag, nin wax ka soo qaatayna ma arag. Nin yaroo dhukuranoo ay dadku necab yihiin, Khadar, soo maad arag?
Madaxtooyada.
Haa, Khadarkaasi Garxajis oo dhan buu ka soo baxay. Haddii Khadar laga kaxayo Ciro, Ciro lug iyo laan isu keeni maayo. Anaa ku yidhi markaa ogayaa madaxweynaha inay yidlana waa halisba oo waxa weeye waa nin very top xagga sirta ee u hunguroonaya. War ma nimanka gawaarida 100,000 ee doolar wataa?
Laakiin waxaas waa iska hadalhayn, wax la caddayn loo hayso.
Horta dhegeyso, maaha war gaari eg, nin waliba wuxuu wataa wasiiradiisu gaari 100,000 oo doolara, dadkiina way baktiyaan oo
Laakiin dowladda la soo baabuurta.
De ma soo wataan? Dee soo waa la soo iibtay, maan dhaqaala ku bixin.
Waxaan arkayay sawir aad madaxweynaha wada gasheen xilli xilliyada ka mid ah soo dhigaysay. Dadka qaarkood waxay u turjumanayeen ama ay u fahmeen inaad leedahay isxasuusinayso madaxweynaha. Arrintaas maxaa?
Horta aan kuu warramo. Ciro waxaan kula talin lahaa, intaad dadka liita guranayso, intaad abaalka dhacayso oo dadka liita guranayso, guul gaari mayso.
Eeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News TV Hargeysa. Ana Cabdisaaq Korontaanay. Haddana dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Bogiyo oo wadagarasa soo dhow. Maalintii shalay ahayd Ismaaciil Yar oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Somaliland waxa uu aasku ka qayb galaya ka sheegay in dhismayaasha Jibasonku ay beryihii ugu dambeeyey dii soconayeen. Xisaabiyaha guud ama hanti dhowrka guud oo marka hadlayna arrintaas wuxuu ku sheegay mid aan waxba ka jirin. Arrimaha markaas ku dhigtay maxaa kaaga baxay?
G+1-kan laga sheekaynayo waa booli qaran baa layaa, booli qaran. Waxaa aan dhiciba karin meel Soomaali joogto oo aan booli qaran ka dhicini maba jirtoba.
Booli qaran maxaad uga jeedaa?
Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Ninka ku yidhaahdo Soomaali daacada oo aan waxba musuqin, ina Cigaal baa jiray, nimo aan lacag qaadan oo aan guri iyo gaadhi midna dawladdii Somaliland markuu ka talinayay aan ka qaadan, ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Waxaan ku leeyahay horta ninka yidhi waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, waxaan leeyahay haddaad hanti dhowrihii qaranka tahay, hantidan dawladda waxaa leh dadka indhaala, kuwa curyaanka ah, kuwa caqliga ka maqan yahay, kuwa caydha ah, waxaasoo dhan baa leh. Nin loo dhiibay hanti bulsha leedahay, hanti bulsha leedahay nin loo dhiibay waa nin la yidhi dab aan gacmahaaga dabka dhuxula ku hay. Sida laysaga ilaaliyaana way adag tahay. Nin Ilaahay garanaya oo iimaan leh ayuunbaa horta iska ilaalin karaa hanti qaran.
Hanti dhowraha guud ee qaranku wuxuu sheegay mar la weydiiyey Jibalasonkan iyo waxyaabaha la sheegayo waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Ismaaciil Yar oo la taliyayaasheena wuxuu sheegay in maalin walba la dhiso. Say isu qabanayso?
Warwarkaasi wuu cad yahay in ay nimankan xukuumaddan ayaan darrada haysata, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa weeye sanadkii koowaad, sanadka u dambeeya iyabaa wax la boobaa. Sanadkii koowaad ayay ku bilaabeen inay hanti qaataan oo ay guryo dhistaan. Waa dhab arrintaa. G+1-ku way dhisteen, way isugu faanaan, kaalay hebelow kusoo tusee bay idhaha. Way jiraan wasiirada qaar aan waxba dhisanin, laakiin ninkii jaanis helay waxaan hantida dawladda qof waliba ma xadi karo. Qof bay afka uga gelaysaa, kaasaa xadaya. Anigoo kaloo xil hayo wasiira, jaanis baanan helayn aan ku xado, waan xadi lahaa markaa, laakiin
Haddii wasiir lagaa dhigi lahaa maanta, adu ma samayn lahaa?
Maya, anigu waxaan garanayaa lacagta qaranka. Iminka eg, waa aniganoo caafimaad baan qabaa, dhiigkar ma qabo, macaan ma qabo, caloosha cudurrada gala melihi. In badan baana lacag ummadi leedahay soo maamula.
Oo maxagee ka yimid?
Hay-adaha. Haddaan doonayo inaan qaato maanta taajir baan ahaan lahaa, sababtoo UN assistant program officer inta ka gaadhay baan saxiixi jiray. 5 billion per month ayaan saxeexay. Miya 2 milyan baan qaadan lahaa oo iska tegi lahaa haddaan sida dadkan ahay. Anigu markaa ma doonayo lacag xaaraana inaan cuno. Waxaan garanayaa, ma doonayo in meydkayga laga soo qaado guri aan xaaraan ka dhistay. Ma doonayo meydkayga in lagu qaado, ilaa berri baan dhimanayaa, ee gaari ee xaaraan, lacag xaaraan aan ku iibsaday.
Ma doonayo.
Madaxweynaha Madaxweynaha qaranku maruu hadlay wuxuu sheegay inaanay dowladdiisu ay xaaraan ka tahay ama aan la ogoleyn corruptionka, zero corruption uu yahay.
Waxaan doonayaa.
Ilaa haddana doo G+1-kii waa tan la sheegay oo mas-uuliyiintii dowladda qaarkood ay sheegayaan.
Zero corruption maaha, waxa weeyaan waa 90 corruption. Sababta anaa ku sheegaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynuhu hadduu doonayo zero corruption ka dhigi lahaa, dowladdiisa ayuu wuxuu u samayn lahaa dabagal, cid dabagasha oo xogogaal u noqota oo ogaata hantida qaranka siday u maamulayaan wasiiradiisu. Maaha golahan baarlamaanka la sheegaya lacag buu siinaya. Eg, anigoo kale haddii dabagal, anigu laalushna qaadan maayo, hadduu qur-aan akhriyana waxaan meeshaa ku arko bedeli maayo. Waxiyo sidoodiia report baan soo qoraya, waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu wax u maamulay sida noocaasa. Eg, qof baahan soo maad arag. Beri aan hay-ad u shaqayn jiray, hay-adda WFP, aanu raashin qaadnay abaaro, ayaan gabadhii halka ka qaadaysa waxaan kusii qafilay: qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo, qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Markii aanu Cagaabo tagnay baa nimankii barasaabkii iyo maayarkii iyo wasiir ku-xigeenkii tallaaba ilaahay naxariisto jooga ayaa yidhi, labadii maayarkii iyo barasaabkii baa yidhi, "Raashinka qaar noo dhiib." Gabadhii baan ku idhi, "Aynu raashinka qaar u dhiibno." Markaasay tiri, "No, qof baahan, qof baahan." Waa adigii igu yidhi wax kasta waan sameeyo, waxaan ka burburi kari waaye nimankii weyna haystaane aynu wax isaga dhibnay. Tiri, "Ma jirayso, qof baa anaa qaybinaya, gacanteedaan ku qaybinaya."
Heeg, arrinta marka intaan ku dhaafno, dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamed Xaashi waxa uu sheegay ictiraafka Somaliland inuu ogol yahay, hase yeeshee uu si adag uga soo horjeedo in Qudus laga furo. Dadka arrimahaas way isu qaban waayeen. Maxaa kaga baxa?
Horta aan ku sheego, Maxamuud Xaashi anuu xusbigiisa kuma jirin. Waa ninka keliya siyaasadda maanta Somaliland ka socota ama Geeska Afrikaba marka loo eego, waa ninka keliya siyaasadda u bisil. Maxamuud Xaashi wuxuu samaynayaa waxa la yidhaahdo political challenge. Political challenge waxa weeye, markaad mucaarad, marka muxaafid jiro waa in mucaarad jiraa. War shalay baanu mucaarad ahayno, intaanu yaacnay baanu usra harti noqonnay, Gooja Caddaanu ciidamada ka soo hor jeesanay. Yacni eg, Muuse dee maanaan raacayn, waanu challenge garaynaynay. Marka maaha xukuumaddan Cire ee aan xagga siyaasadda qaangaarka ka ahayn dadkanuu xushay. Isaga odhan maayo qaangaar maaha, isaga waa qaangaar, laakiin Ciro wuxuu xushay dad aan siyaasadda qaangaar ka ahayn. Sababtu u xulanaya anigu waa garanaya. Ciro ma doonayo nin aragti dheer, nin xiniya badan, nin hadal ku soo celiya. Wallaahi Ciro ma rabo, ha ku habsaamina reer Somaliland. Ciro wuxuu rabaa nin in isaga qura la sheego oo la yidhaahdo Cira ictiraafka keenay, Ciraa leyrka naga jabiyey, Ciraa lacagna siiyey. Aad buu u jecel yahay rag. Laakiin Ciro waxaan kula talin lahaa, intaad dadka liita guranayso, intaad abaalka dhacayso oo dadka liita guranayso, guul gaari mayso.
Aniga magacaaba.
Saaxiibkay wey, maya, habay magacaabin aniga. Anigu lama shaqayn karoba dadkan third classka ah ee aan waxa weeyaan Serie C marka kubadda ciyaaraha wasiiradan Serie C-ga la
Shalay waxaa la arkayay sawir aad madaxweynaha wada gasheen xilliyada ka mid ah soo dhigaysay. Dadka qaarkood waxay u turjumanayeen ama ay u fahmeen inaad leedahay isxasuusinayso madaxweynaha. Arrintaas maxaa?
Horta aan kuu warramo. Horta anigu waxa weeye dadkuun baan stresska ka yarayaaye. Anigu xil inaan qabto, wallaahi soo kuumaan dhaaran, waxaan ka jecelahay xil inaan qabto Somaliland oo inta dad xula oo aqoon leh anigana layga tegayo, inta dad xula saa loo dhigo oo qualitygoodu sarreeyo oo Somaliland ay dallaayadaha saa u qaadato ayaan wallaahi ka jecelay inaan anigu xil qabto. Sababtoo xilku dhibaatu igala maqayo, xaaraan bay ku soo baydhaysaa. Laakiin waxaan arkaa tacabkaygiyo, wuxuu yidhi nin baa yidhi, waxaan arkay arigaygiyo dawaca cunayso, dawaco arigaygiyo ay cunayso, miyaad dayn karaysaa? Korontoy ma dayn karayo. Tacabkii aan dhowr iyo tobanka sano intaan soo waday, xabadda dhuunta laygaga qabtay, ninkaasaa ila joogay, halkaasaa dhuunta xabad layga saaray, iyadoo ay ammaanku ka furan oo wallaahi ammaankoo ka furan baa bartaa dhuunta layga saaray xabadda. Anigu kursiga madaxweynaha maan doonayay, laakiin maxaan islahaa, ninkan baa laygu buuxiyey layaa Muuse Biixi oo aan filayo inuu aad dalka u jeclaa. Dabeedna li Muusaa dalka hortaagan horumarkiisii. Markaasaan islahaa, Muuse ka tuudh, Muuse ka tuudh. Dabadeedna waan isa soo wada daayey, waxna lama hadhin. Markaa waxaan kaaga wadaa, Aniga ha ii arkin mar walba nin xil doonaya. Anuu xilkayga qof baan uga tanaasulka kaasii baan odhan karaa. Nin wax ku oola haddaan arko oo aan aniga ninkaasu halkaasa soo taagno, waar adigu maxaad qaban karaysaa? Waxaasaan qaban karaya, bulshadaan wax taraya, dadkaan wax taraya, qabo adigu. Laakiin aniga ujeeddadan Ciro ugu mucaaradka ahay imika waxa weeye, dadka aad xulatay ma aha dadkii dadkan iyo dalkan xilliga uu maraya ka saari lahaa. Maaha, inagama saari karaan.
Marka waa
War ma nimanka sanadkii koowaad guryaha dhisanaya ee u hunguroonaya? War ma nimanka gawaadhida 100,000 ee dollar u wataa?
Laakiin waxaas waa iska hadalhayn, wax la caddayn loo hayso.
Horta dhegeyso, maaha. War gaari eg, nin waliba wuxuu wataa, wasiiradiisu gaari $100,000. Dadkiina way baktiyaan oo
Laakiin dowladda la soo baabuurta.
De ma soo wataan? Dee soo waa la soo iibtay, maan dhaqaala ku bixin. Basas inay raacaan bay ahayd. Hadday muwaadiniin yihiin, hadday Ilaahay ka baqayaan, haddaanay xaaraan cunayn, basas bay raaci lahaayeen ama fijis buu ku haysan lahaa wasiir waliba. War ma waxaynu joognaa dal gaari 100,000 lagu xaragoodo oo eesii u dallacan yahay, halkanna gurigaaga kaxigaana maka qadada iyo quraacda iyo ma wada heli karo cashada? Damiirkaagu waa inuu noolaado.
Fariinta madaxweynaha u dirsa?
Fariintan madaxweynaha u diray waxa weeye: madaxweyne, dowladdaada bedel oo dowladdan bedel.
Xukuumadda.
Aniga ireebba.
Xukuumadda bedel.
Ireeb, bedel xukuumaddaada. War xukuumad cusub oo xula. Beri waxaan garanayaa inaa Cigaal 15 barofesor ayuu saa miiska usoo dhigay oo aan wada garanayo oo wada rag waaweyna oo aan inan yari ku jirin. Dalaayadaha isaa u qaadatay dowladdiisa. Wallaahi bilaahi, Injineer Caynab.
Wasiirro ka dhigan.
Waayo Injineer Caynab, Professor Axmed Ducaale, waa wada Professor Gees, waxbuu saa u soo dhigay. Dalaayadahay qaadatay, wuu ku eegayay moogta. Markay dalaayadaha qaatay isdhigteenna, xabad xabad buu bedelay. May fahantay? Marka Ciro dowladda bedel baan leeyahay. War waxaan dowlad maaha.
Xukuumadda.
Hadda xukuumaddaadan bedel. Payroll waxaad ka reebtaa dhowr nin, dhowr nin ka reeb. Eeg, dhowr nin oo G plusna kuwaa kumaan arag. Waxaadna moodaa inay yihiin adeega bulsho, inay fahansan yihiin.
Waa kuwa kuwaas?
Wasiirku waa adeega bulsho. Xasan Macalin oo kale waa khabiir, khabiir wey ninkaas. Haye, waxay odhan doonaan markii baabuurka uu jiray buu war anigu lacag kuma hadlo.
Isku deegaan bay tusama Xasan Macalin.
Maya, isku deegaan mene. War Cibraan buu ka yimi, anna waxaan ka yimi tuulo yaroo layaa Kalshiikh oo Ceel Afweyn 8 meel ka xigta xagga bariga.
Yaa kale ku jira dadkaas reebi lahayd?
Xasan Macalin kowdhi ina Caydiidka Arab ee kala xidhane ay dadku yidhaahdaan albaabka loogama galo, Arabku albaabka ugama galaa leeyihi. Laakiin waxa weeye iyay uga gelini, waa nin shaqada garanaya, aqoon leh.
Maxaad uga jeedaa? Albaabka lagu galo maxaad uga jeedaa?
Waxa Arabka igu yidhi uma gallo niyo.
Miyaa lagu yidhi mise waxaad aragtaa?
Maya, anigu horta qof la socdana ma arag, nin wax ka soo qaatayna ma arag.
Ay, yaa kale ku jira?
Isaga ninkaa la ina Caydiid iyo Xasan Macalin, ninka la yidhaahdo ina Afkaab Habaryoonis oo dhan baa hortuban. Haddaad aragto meel lagu urursan yahay.
Maa loo geli waaya markaa isagana?
Maya, haddaad aragto meel lagu urursan yahay, meesha adeegna waa yaallaa. Ilaa dadkani adeeg qaar waxay doonayaan shaxaad, qaar adeeg bulshay doonayaan. Markaa meel lagu urursan yahay haddaad aragto, waxbaa ka jira dee meesha.
Ka waxbarashada ku dartay.
Kabaxsada ma Banaadir? Markuu Banaadir iska daayo ee uu horta eeg ninkaa dee isku degaan baanu ka soo jeednaa.
In badan waxaad ku celisay kursigii buu ku fadhiyaa.
Anigu maya, waxa weeye haba ku fadhiya war haba ku fadhiyo dee meesha anaa qotay horta halkan markii ay beela beela wax lagu bixinayo. Anigu horta ma raacsan in beela wax lagu doortoba, laakiin Ciraa ka dhigay oo beela soo kiciyey oo wixii qabyaaladiina.
Soo weligeed ba beelaha kuma dhisan Somaliland.
Dee maya, laguma dhiso. Marka xukuumadda dhise.
Ciro ka hor ma soo
War dhinacigaan ma beelu dhisan jiray? Isagoo ka horreeyo waktigii ahaa aan waxba bilownayn ku dhac buu lahaa. Siyaasi wuxuu ahaa khabiira, dowladda tuu rabaa buu soo dhigi jiray.
Madaxweyneyaal kale ka horreysay maxaa Ciro san u dhaqmayay?
Dee hadday u dhaqmayeen wuxuu waa jiscamo nimo waxaa xagga siyaasadda aan alifkii dhaafine, wixii aan alifka dhaafin dee waxba ha ka qorin. Ciro dee wuxuu soo noqday safiir dowladdii Soomaaliya. Markaa maanta ninkii reera ku meeraysan lahaa ee odhan lahaa qabiil hebel, qabiil hebel, ma qabiil hebel baa kaa saaraya? Soo qabiil xanaaqi maayo berri oo ka odhan maayo adna qolaa tee naga tag. Waxaa waa laga dulguuraa, dowlad xul abaa saa loo soo dhigaa. War ma 35 sano ayaynu saama qaybsiiyo qabiil ku jirayna? Miyaynaan dad caqli lahayn?
Soo gabagabay.
Dad caqlile miyaynaan ahayn? Waxaan leeyahay anigu madaxweyne, dowladdaada de horta maan dhamayn, waad iga dhex gashay. Inaa Afgaabnama keentay nin yaroo dhukuranoo ay dadku necab yihiin, Khadar soo maad arag.
Madaxtooyada.
Haa, Khadarkaasi Garxajis oo dhan buu ka soo baxay. Haddii Khadar laga kaxayo Ciro, Ciro lug iyo laan isu keeni maayo. Anaa ku yidhi markaa ninkan yar waa howlkar, waa shaqaduu ogol yahay, balwood male, shaqadaasuu buu ku ordayaa. Soo ma fahmin? Oo very bright, aqoonna wuu leeyahay. Markaa hala daayo isagana, meeshiisa ha joogo. Ka yare la socda ee xogayntuna waa kii asqada inoo qaybinaya, isaga iyo mid yaroo Arab oo isna Weriye ah.
Xogeyaha madaxweynaha.
Ha, xogeeyaha madaxweynaha inay idlana waa halisba oo waxa weeye waa nin very top xagga sirta xukuumaddu haynaya.
Ka wariyeyna
Hadduu wixii soo daayo oo finish bay noqonaysaa.
Waa Kee kaa waryihiin?
Dee ka wariyaha waa kii yaraa indhasarcaadka inoo soo wariy, madaxweynuhu baxaya isagoo diyaarad fuulay, waxaasuu soo dhigi jiro. Uu bahalkan artificial intelligent buu inagu asqaysiiyey.
Ugu dambeyntii, kuwa aad leedahay xilka malaa kumay habboonayn?
Kumaba de waa dadkan xaafadaha ka yimi ee reer lagu keenay. Waxaan reeraha lagu keenay ee weliba reeraha hamranaya, qaar baa hamranaya oo aad moodda inay cuqdad qabaan. War wax kala goy oo wax kala jar aanad ka karayn. Reerkaygaa yar buu ka odhanayaa berritaa daaqadda layga yaa kaaga soo dhacaya daaqadda sotaa dawladda dhisana ciidamada leh. Waa mid baa daaqadda iga soo gelay.
Markaa kuwa booska laga qabsanaya buu leeyahay.
Wuxuu leeyahay mid baa daaqadda iga soo gelayo, reer yar baa ka dhashay.